Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelka ee ku xiran. Waa anigoo Meemuno Bashiir ah, YouTube channelka iga daawanaysa Meemuno Bashiir channel. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo boqoto, waxaa kaa codsanaya si sharaf leh in aad subscribe ay igu saarto, gambaleelkan aad furto, like-tana aad tiraahdo, asxaabtaada, familykaaga, dhammaan inta aad jeceshahan aad la wadaagto, sharena aad tiraahdo. Aad iyo aad umahadsantiin, asxaabay. Waxaa ka cudur daaranaya oo si aan caadihin aan iga cudur daaranaya inaan lasoo habsaamay part two. Waa iisoo wada qoreyseen, waxaa dhehayseen part two waa lasoo habsaantay ama kusoo dhaqso. Maanta Jimco aheyd duhurkii ayaa waxaa rabay in aan niisoo gudbiyo oo aan soo, maxaa kule sheegay, hawada niisoo geliyo oo part two aan niisoo dhigo. Anigoo raba inaan editing gareeyo, asxaabay, oo markaas u diyaar garoobay inaan part two editing gareeyo, ayaa waxay gacanta iga dhacday si kadis ah. Waxaa kule part two dhan ayaa hawada iga galay oo delete ayaa dhahay, part two waa masaxay. Marka asxaabay, waxa wax ku duwaa, wax ku editing gareyn mobilkayga, waa mobilkayga ku duwaa, mobilkayga ku editing gareyn. Mobilka intuu iga buuxsamay ayaa waxaa raba marka wuu idiiday. Waxay dhahay waxbaba madu yani sheegay ma diri kartid, ma editing gareyn kartid, because mobilka waa buuxaa. Marka gallerygiyaa galay, meesha waxaa kule shay igu jiraan cajaladii meesha igu jirtay. Marka waxaa rabay inaa kule qaar aad tirtiro. Anigoo waxaa kule rabo inaad tirtiro kuwo kale ayaa sikadiis part two u tirtiray. Marka dhinacaasna waan iga raaligelinaya. Aniga maahan yacni daayis aniga ogaan aan iga soo habsaamay maahan part two. Marka hadda caawa ayaa waxaa nii duubayaa part two, insha Allah. Isla haddana waa nii soo gudbin doonaa ama saacado kadib waa nii soo dhigaya. Aad iyo aad umahadsantihiin, asxaabay. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaanta inta cusbeed ay igu soo biirtay maanta ilaa iyo shalay. Aad iyo aad umahadsantihiin, soo wada dhawaada. Inta hore ila joogtana waxaa leeyahay minika minikiina waayo faateen. Marka asxaabay, kala kiciya channelka, cajalado kala duwan ama qis kala duwan waa niisoo wadaa, kala kiciya. Marka waxaa rabnaa inaad dikriga nigu dhiirigeliyo oo aniga nafteeda ee aan ka bilaabay, adinkana waxaa ku nii sheegay. Marka bini'aadamka waxaa la marka wax u sheegtay aa rabtid dhinaca qisas si qis ahaana loogu gudbiyaa. Marka aad iyo aad umahadsantihiin, dikriga waa muhiim. Marka asxaabay, waxa ay noo maraysay Bushra oo waxa ay noo maraysay iyadoo YouTube-ka iska fiifiirinayso ay gacanteeda ku dhacday cajalad ama video ka hadlaya istikfaarta oo ay dhegaha ay u taagtay. Istikfaarta ayay aad iyo aad u dhegeysatay oo waxa ay markaas ku mashquushay muuqaalba muuqaalkii ka dambeeyey in ay dhegeysato. Weliba waxay si aad ay u raadisay istikfaarta saxda ah ee raadisay. Marka istikfaarta saxda ee lagu dhahay waxaa waaye in waxaa waaye adiga marka istikfaarsanaysid aa Ilaahay u istikfaarsato inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo. Marka waxay dhahday istikfaarta saxdaa raadiyey, Nabiga caleyhi salatu salaam saligiisay raadisay, xawqaladay raadisay, laa xawla quwata illaa billah. Marka aad iyo aad waxay samaysay muuqaal muuqaalku ka dambeeyey waa ay sii dhegeysatay Bushro, iyadoo markaas sariirteedii dul jiiftay. Marka waxay dhahday, "Why not? Aniga maxaa iga yani iga yani maxaa iga hor taagan in aa bilaabo?" Waxaa sameynayaa dhahday, jadwal ayaa Bushro dhigatay. Waxa ay samaysay 10 daqiiqo inay istikfaarsato, 10 daqiiqo Nabiga caleyhi salatu salaam ay ku saliso, 10 daqiiqana ee laa xawla walaa quwata illaa billah ay tiraahdo. Bushro marka waxa ay dhahday, aniga marka waxay dhahday, maadaama hadda aan bilaabay, tiri, manaana ahayna, tiri, qof hore yacni dikriga yacni hore u dikrin jirtay ama raatib laheyd ama wax ay joogto ama tiro u go-an maalin kasta markuu waaga baryo ilaa uu gobolka ka dhacayo tiro u go-an. Waxay dhahday qof lamaan ahayn maadaama ay ugu cusubtay, dhahday, walow aan maqli jiray, tiri, mar hore, laakiin markuu Ilaahay wax ku waafajinayo waa meesheeda, waa waqtigeeda. Marka waxay dhahday, waxaan dhahay, tiri, maadaama ay ugu cusub tahay, haw intaa dhahay, tiri, hadda aa bilaabay, tiri, dhaha maanta waxaa aqrinaya 300, 500, aboobsiina, berina waa ka caadisaa, berina ma moodaay. Marka waxay dhahday adduunka waxaa waaye waa step step waaye. Marka waxay dhahday 10 daqiiqa istikfaaraa dhahay, 10 daqiiqa yani iyada nafteeda la heshiiska gaartay, iyada nafteeda isla heshiiyeen ama go-aankas iyada la gaartay, fahateen. Waxay dhahday 10 daqiiqa waa istikfaarsanayaa, 10 daqiiqa Nabiga caleyhi salatu salaam ku salinayaa, 10 daqiiqana laa xawla quwata illaa billah dhahaya. Waxay tiri markaas niyadeeda waxay ahayd, dhahda, Ilaahayow, maadaama aa istikfaartii fadligeeda aa dhegaystay, Ilaahayow, waa ii jeedaa xaalka aa ku jiro, adiga aa Ilaahay rabbi raxmaan, maadaama aa ballan qaaday oo Ilaahay inuu dhahay istikfaarsada waa nii dambi dhaafaya, istikfaarsada awlaad iyo maal wax walba waa ni siinayaa, maadaama Ilaahay aa dhahday aniga. Marka waxay dhahday Ilaahay ayaa isku xiray oo Ilaahay ballantiisii ayaa waxay dhahday ku taagnaa, maadaama Ilaahay uu ballan qaaday. Saliga Nabiga caleyhi salatu salaamna waa kii Nabiga caleyhi salatu salam xadiiska uu ku lahaa, wax kastoo ku culaysinaya, wax kastoo waxaa kuleeyahay hami kuga ah ayuu Ilaahay kaa dulqaadaya. Xawqaladana waxaa waaye aan caadi maahan iyadane. Marka waxay aad waxaas dhan isku urursaday, Ilaaha ku kalsoonaha dhahd. Marka aniga marka waxaa niyadda gashtay, dhahday, yacni maadaama waxay dhahday aniga waxay tiri buuq igu saaran yahay, stress fara badan igu furan yahay, aaba taaganaya, maxaa adduunka ka nooshahay, inuu Ilaahay iga khafiifiyo, stresska iga dulqaado.
Waxay dhahday, maasha Allah, waa bilaabay dhahday. Waxaa rabaa, tiri, yacni farxaddii aa waayey sanado ka hor, intaas sano ka hor farxaddii aa waayey inay lacala ay iisoo noqoto. Ilaahayna waxay tiri waa ku kalsoonahay. Maahana tiri wax aa baroobeynaayo, laakiin waxaa waaye dhahday baroweys waxaa ka wadaa wax aa dhehaysid, yacni ama Ilaahay ku siin waayaa ama Ilaahay ku siiyaa, waxaas camal, ma fahateen? Laakiin markuu qofka Ilaahay ku kalsoon yahay, yacni waxaa waaye Ilaahay waa ku kalsoona, waa ku kalsoonahay. Marka waxay dhahday Bushro, marka waxaa rabaa tiri, aniga waxaa rabaa dhahday inaa calaqal qalbigayga ii qaboobo, qaboobkii qalbigayga aa waaye, maskaxdeedna waxay tiri ay ii degto aa waaye dhahday sanado ka hor inay iisoo noqotaa rabaa dhahday, oo aniga axta raaxo aa dareemo oo qof si dabiica u nool oo qalbiga qabow ka saaran yahay ama qalbiga ka degan oo stressaynin oo buuqaynin oo walbahaar haynin oo maanta aanan ka fikiraynin maa dhimatid inaa noqdo, inaa waxay tiri aa nafisaa rabaa dhahday. Marka waxay tiri waa bilaabay dhahday. Waxay tiri waxaa bilaabay tiri waa waday, waa waday, waa waday. Maalin maalinta ka dambeysa tiri nafisaa dareemayay, maalin maalinta ka dambeysa farxadaa dareemaya, qosolkaygaa iisoo noqday, farxadeeda iisoo noqotay, bashaashnimadeeda iisoo noqotay, furfurka wejigayga waxay tiri furfurnaantaa iisoo noqotay, wejiga waxay tiri mar walba iska dhowl cadeyn jiray aan waayay tiri sanadaa iisoo noqday. Waxay tiri waa farxay, gudaha ka qaboobay, madaxiyaa ii degay, xaalki waa ku jiraa, laakiin waxay tiri lugahayga kuma soconin. Waxay tiri sidii ayaa u tagaya dhakhtarkii oo kaadida, waxay tiri isbitaalka inaad tago qalabka lagu soo rakibo waaye. Laakiin waxay tiri waxaa noqday qof raali ku ah inuu lugihiisi waaye, raali ku ah inuu xanuunsanayo oo kaadida ay ku adag tahay wala isbitaal marka mar walba la geenayo qalab lagu soo rakibayo, raali ku ah. Waxaa noqday tiri marka inaa xaaladda aa ku jiro aa ku raali noqdo. Raali in aa noqotidna waa wax waxaa waa dad badan ee la yihiin waaye. Inaa noloshaa ku jirto haddaa faqri taa faqri ku raali noqotid, in aa ku raali noqotid haddaa waxaa kula jiran tahay jiradaas, haddii wax walba adiga oo ku haysto raali markaa ku dhahayna kalama jeedo waa isdhiibayaa, faqriga sida aga bixi lahaa kama tashanaya kama wado. Haddii aa xanuunsan tahayna xanuunka waa inaad dhakhtar u aadid, waa inaa waxaa waaya rajo yeelatid kama wada raaliga saas. Ee raaliga waxaa ka wadaa, raaliga waxaa waa inaad socotid waaye, inaad shaqo raasatid, faqriisa kaga bixi leed, wax unu qabatid, socotid, socotid, isku dayid oo Ilaahina aad tala saaratid. Raaliga waxaa ka wadaa in aad adiga qoomamaynin oo aad dhihin waaye aniga maxaa, hebel wuu haystaa, hebel wuu caafimaad qabaa, hebel wax kule wuu haystaa, awlaaduu haystaa, aniga maxaa u guursan waaye, aniga maxaa, yacni waxaa waaye in aa adiga mar walba eedeenin, Ilaahayna aa eedeenin waaye. Raaligaas lagu sheegaa waxaa waaye saa ku nooshaab inaad ku raali noqotid, laakiin aana dadaashid. Okay, marka waxay dhacday sidii ayaa waxay tiri isbitaalkuu aadaa, dhakhtarkiina ii geeyaa. 2 bilood markay kasoo wareegatay dhahday oo ah waxay tiri aan istikfaarsanaayo, waxaa dhahayaa tiri Allah haddaa shaqayn lahayd, Allah asxaab haddaa yaalan lahayd, Allah waxaasaa niyadeeda ku jirtay dhahday mar kaste. Marka laakiin waxay dhahday 2 bilood markay kasoo wareegatay oo aan waxay dhahday sidii istikfaarta wado oo aana joojinin oo dikriga aa wado, xawqaladii, saligii nebigii, ayaa waxay dhahday gabdho daris aan nahnay ayaa waxay dhaheen tiri heblaayoy Bushrooy, waxay dhahday waxaa jiro maxaa kula sheegay waxaa jiro seminaar, dowraa jirto, seminaaraa jiro oo mikiyaashka ah oo bil soconaayo. Markaasaa waxay tiri waa farxay, mikiyaashkaa lisbarayaa, make upkaa lisbarayaa, sida gabdhaha laisku qurxiyo, sida laisku turukayaa lisbarayaa, bilay soconaysaa, waana lacag la-aanaa lidhehe dhahday. Markaasaa waxaan dhahay waa farxay. Tuuladeena waxay dhahday waa marka ugu horeysay dhahday tuuladeena oo waxay dhahday barnaamij noocaas oo kale laga qabtay dhahday. Anaga tuuladeena waxay ahayd dhahday tuulo waxaa kule waxba aan laga qaban jirin, iskuul ma lahan, dhakhtar ma lahan. Waxay tiri tuulo iyada waxay tiri alow alow ay ahayd. Marka waxay tiri fadliga Ilaahay, waxay dhahday Allah waxaa la qabta barnaamijaa la qabanaya, seminaar waa bilay soconay, make upkaa lagu baraa. Waxay tiri waa farxay, lacagna lagaama rabo. Waa farxay tiri, aad iyo aada intaa u farxay ayaa waxaa dhahay tiri maasha Allah walaahi Bushro, yaa qolkii aa ku jirtay ama gurigii madba aa ku jirtay waa ka baxaysaa, asxaabaa baranaysaa. Fagaa dhahday waa iska soo qoray dhahday, ma fahanteen weli. Laakiin waxay tiri kursigii waxaa ku socdaaya tiri lagu riixaya weli, kursiga waxaa ku socdaaya tiri curyaanimadaa weli ku fadhiyaa. Marka waxay dhahday xanuunkayga dhinaca kale wuu iska kahaystaa, mar walba dhakhtarkaa aadaa dhinaca kaadida. Markaas waxay dhahday waa bilaabay, asxaabaa bartay, make upkiyaa waxay tiri waxaan kula lii baray, bil ayaa waxay tiri baranaye, waxaan liisoo siiyey tiri hadiyad iyo shahaado. Hadiyadda marka waxaa waaye qalabkii make upka oo dhammaystiran ayaa lasoo siiyey. Marka qofka maadaama oo maxaa kula haddaa cilaan baranaysa, sidoo kale cilaanka markuu ku dhamaado waa inaa cilaanka waxaa practice kusii samaysid. Haddaa isheega make up baranaysid, make up markaa soo dhamaysid waa inaa waxaa practice ku samaysid, ama dadka dariska hadday ku imaadaan ama asxaabta hadday ku imaadaan ama walaalaha ama adiga xitaa laftirkaagana isku marisid waaye. Marka waxaa wax qacan ku hayn ah waaye, dii kale waa ilaabe. Waxay dhahday qalabkaa liisoo siiyey, waxay dhahday shahaadaa liisoo siiyey, maasha Allah. Waxay dhahday haddana Ayaa waxay tiri, maasha Allah, aniga waxay tiri ma iska fadhiyo, haddana gurigaa kusoo noqday. Waxay tiri Twitteraa furtay tiri. Twitterkia waxay tiri asxaab ka bartay, gabdho wanaagsanaa ka bartay. Yacni waxaa sameeyey tiri xiriiryo badanaa sameeyey, gabdhaa bartay dhahday, asxaabaa bartay. Yacni waxay dhahday waa ka baxay tiri adeeg iyo wixii aa ku jira, Ilaahay albaabo iyo kala furfuraa maalin maalinta ka dambeyso. Aniga waxay tiri saas ku jiray dhahday, ayaa waxay tiri abtigeyga wiilow dhalay, abtigaya waxay tiri uur loo lahaayay dhahday. Uurkaa waxay tiri marka waxay dhahday habrirtay ayaa waxay tiri abtigaa naagta u qaba habrirtaa le waaye. Waxay tiri way soo dhawaatay marka foosheeda, waxay tiri soo dhawaatay. Markaasaa waxaa niyeystay dhahda, aan dhaha, Ilaahayow, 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 40 baxa anigoo lugahayga ku socdo. Fiiriyaa, yacni waxaa waaya kalsooni markaa Ilaahay ku qabtid oo Ilaahay aa awoodiisa aaminsan tahay, meesha waxa kule awoodda Ilaahay ku gaarsiinaysa. Bal arag xilaa dikriga waxay tiri faraha kama qaadan, saddexdii waa wadaa tiri, laa xawla walaa quwata illaa billah iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed oo saliga nabiga ah iyo istikfaarti ayaa wadaay dhahday. Waxaan dhahee tiri, Allah, niyadeeda ka dhehaysaa, Allah haddaa aadin lahayd 40 baxaas adigoo lugahaa ku socdo Bushrooy, yaa oo gabadhaa dheer oo qurux badan xiran, bahal saako cajiiba xiran, make up khatar kuu marsan yahay, timaha soo hagaagsaday, adigoo kala kacsan haddaa xafladda 40 baxa tegi laheedaa ficnaan. Alla Ilaahay aan dhahay tiri. Markaasaa waxay tiri waa dhashay habartay, wiilay dhashay. Markay wiil dhashay dhahday, abtiga waa loo dhalay, wiilaa loo dhalay. Waxay tiri 40 bixi, 40 maalmood bisa waxay tiri iga xigto. Markaasaa waxay tiri waa wadaa, Ilaaha baryaa, Ilaaha baryaa, istikfaartiyaa wadaa, dikrigiyaa wadaa. Waxaa aaminsanaya tiri 100% milyan, waxaa aaminsanaya tiri inaa anigoo socdo yaa oo dadka dhan ila yaabi doonaan, oo dadka dhan kadis aa ku noqon doono, oo dadka dhan waxaa kula cajaayib fajicsi aa ku noqon doono in aad tegi doono xafladaas. Markaasaa waxay tiri 40 bixi waa soo dhawaaday. Waxay tiri isbuucaa dhammaaday, isbuuc kalaa dhammaaday, isbuuc kalaa dhammaaday, bilaa dhammaatay, 10 beri bisaa harsan. Haddana waxay dhahday way soo dhamaatay, 5 beriyaa harsan, 6 beriyaa harsan. Waxay tiri 3 beri, 2 beri. Markay 2 beri markii la maraayo tiri ee harsantahay tiri, oo waxay dhahday maantaa la joogaayay dhahday, hal beri bis maantay ka harsan tahay, maanta waa joognaayay dhahday, beri xafladii waaye. Marka habeenkii waxay tiri labaad marka uu soo galaayay dhahday yaa ayaa waxay tiri waa seexday sideena caadadeed. Waxay tiri waa seexday, subaxii tiri markaas soo kacay. Maanta subax markuu waaga baryay dhahday, berina waxaa waaya xafladii waaye dhahday. Laakiin aniga waxay tiri intaan la soo gaarinay tiri waxaa go'aansaday, markii habartii dhashay dhahday, waxaa go'aansaday in aan waxay tiri bahal saakoo cajiib ah oo waaw ah soo gato, gabadhaa dheerna soo gatay dhahday. Waxaa aaminsanahay dhahda kabahaas inaa gashanaya, saakadaas inaa gashanaya, labada lugood anigoo ku socdo inaa xafladda tagaayo. Markaasaa waxay tiri beri waa xafladii. Maanta subaxiyay tiri markuu waaga baryay dhahday yaa ayaa waxay tiri marka qofka markuu isheegay oo lagu oona lahayn labadiis lugood wuu soo qaadaa, maxaa kula sheegay, dhulkoo dhigaa, lugta kale wuu soo qaadaa, markuu sariirta kasoo degaayo dhulkoo dhigaa. Markaasaa waxay dhahday markaasoo gaarigiisii waxa kule agtiisa yaalo ama gaarigiyaa loo soo dhaweynaa oo markaas isheegay inta la qabto gaarigii la saaraa. Markaa waxay dhahday aniga waxay tiri raba inaan musqushi aado, musqushi u socoto. Markaas waagi u baryay dhahday ayaa waxay tiri lugteedii aan soo qaaday, dhulkaa dhigay. Beri xafladii waayaa, dhulkey lugteedaan soo qaaday, waxay tiri dhulkaa dhigay. Ta kale waa soo, waxay tiri inaan sariirta ka kacaar waayo musqushi aa aado, gaariga waxay tiri aan koro oo gaariga waxay tiri lagu socodsiisas musqushi aa ku aado. Waxay dhahday lugta kale dhulka dhigay. Lugta ugu horeysa markaa dhulka dhigay dhahday yaa waxaa dareemay dhahday Bushro qabowgii, waxaa dareemay dhahday isheegay mutuleelka qabowgiisii aa dareemay dhahday oo intaasoo sano aanan dareemin. Markaasaa waxay tiri tii kalena waa dhigay, waa dareemay. Allah, waa wareey. Waxaan dhahay tiri waxaan qabowgan aan dareemooye maxaa waaye? Labadeeda lugood way dhaqaaqeenay tiri. Subxaana Allah, Allahu akbar. Labadeeda lugood way dhaqaaqeenay tiri. Waa qeylay af labadiisa intaa qeylaa iskugu yeera, hooyoy, waxay guriga joognaa isku soo yaaceen. Alla hooy, lugihiyaa dhaqaajinooyaa, lugihii waa dhaqaajinooyaa, waa socon rabaa, waa kici rabaa. Markaasaa waxay tiri waa laga milaysan kari waaye, waa lama filaanay noqotay. Hooyada waxay tiri yaab ooyna isku oyse. Waxay dhahday intay lugihii, waxay tiri caadi u dhaqaajinaya lugihii, labada gacmooda waxay tiri inta lay qabtay waxay tiri istaagay. Waxaa bilaabatay si ilmo waxaa kuleeyahay socod barad ah inaad tilaabsado, haddana tilaabada kala qaaday. Laakiin waxay dhahday waa gacmaha lihaayaayo, qof baa ku tiirsanaya laba dhabarkiyaa waxay tiri kala go'ay. Markaas dhahay dhaqaaq, because waxaa waaya dhabar intaas oo sano aana kicin waaye. Waxay dhahay dhabarkii ay xanuuna, laakiin waxay tiri Hooyadayaa qabsanaya, waa xajisanayaa, waa soconaya sida ilmaha deertaan baranayo kale. Socodkii waa dhaqaaqay, haddana waa dhaqaaqay, haddana waa socday, waa tilaabsaday guri qolki dhexdiisii, qolkii waa ka baxay, banaankii gurigaa aaday, waa socsocday. Waxay dhahday maalintii o dhan waa soconayay tiri. Waxaa rabaaya tiri, maadaama Ilaahay lugaha aan waxa tiri kacay, waxaa rabaa tiri inuu dhacdhaca inaa aadama rabay tiri arooska, kabaha inaan si saxa ugu socdaa rabaa tiri aan soo gatay. Markaas waxay tiri maalinta dhan saa u soconayo, u soconayo, u soconayo, u soconayo, u soconayo. Subaxii marka waxay tiri waagi baryay dhahday, waqtiga xafladda la gaari dhahday, intaa labistay oo bahal waxaa ku leeyahay toobkii aan soo iibsaday, masaakadii aan soo iibsaday gashtay, saaka qurux badan oo xaflad loogu talagalay soo iibsatay. Ma fahanteen? Iska saaka, magaca saaka bis maaha, waxaa waaye saaka, waxaa waaye qurux badan oo dhaldhalaali adduunyada oo xaflad waxaa waaye 40 bax lagu aadi karo. Ma fahanteen? Kabihii gashatay, make upki ee baratay ayay isku taagtay, marsatay, timihii hagaagsatay. Waxaa ku leeyahay xafladda dumar bisle waaye. Way baxday, xafladdina way ka qayb gashay. Allahu akbar, subxaan Allah. Marka haddaa Ilaahay ku kalsoon tahay oo Ilaahayna waxaa ku leeyahay aa og tahay, Ilaahay wuu ku siinaya. Marka asxaabay, gabadhaas kursiga waxay kaga kacday laa xawla walaa quwata illaa billaah iyo istikfaarta iyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka asxaabay, waa muhiim dikriga, waa muhiim. Dadka qaar markaa dikriga u sheegtid waxay kuu malaynaya reer baadiye inaad tahay. War dikriga laba reer wuxuu kaa dhigaya ilbax, asaaba kaa dhigaayo. Markastoo Ilaahay usii dhawaatid, waa markastoo waxaa waaye ilbax aa noqotid waaye, waa markastoo waxaa waaye qalbigaada oo kuu qaboobo waaye, waa markastoo waxaa waaye albaabo ay kuu furfurmaan, waa markastoo waxaa wax walba aa rabta aa gaartay. Marka dadka markaa u sheegtid, walaale tusbaxa qaado, problema kuu sheegana, buuqa kuu sheegana, stress kuu sheegana, waxaa leedahay abaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salli, 100 ba Allah ka dhigay maalinta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salli. Ha tusbixiigaan waxaa waaye 100 waaye. Tusbaxaan YouTube caan oo ka noqon rabaa mar dhow, fahanteen? Asxaabteeda dhow way yaqaanaa tusbaxaan. Inta badan waxaa jeclaa markaa muuqaalada dikriga sheekeynaya tusbaxaan inaa soo qaataa jeclaa. Marka asxaabay, dikriga waa muhiim. Gabarey, gabarey, adiga isoo eegeyso, wiilal inta badan ima daawadaan, wiilashana waa la hadlayaa. War muraad kasta aa leedihiin waxaa ku leeyihin abaayo isoo ducee, qofaa ku dhahaayo ilmihiyaa laga qaatay, abaa waa xanuunsanahay, abaa dhibkaanay haysto, abaa isaanay haysto, shaqo la-aanay haysto, dhibaa i haysto. Yaa Ilaahay kaa xigo? Naa saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qabso. Walaalay, abaayo, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qabso. Wiilow, Nabiga caleyhi salatu wasalaam ku salli, dikriga qabso. Maxaa inta afka leerinaysid? Waxaa ku leeyahay marba ah heblaayaa saan tiri, qofkii dhaqaaqab waxaa laga sheegaa, heblaayaa saan dhahday, hebelaa saan dhahay. Maxaa kugu xaqsaday? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salliso, istikfaartaada wada, horumaraa gaaray. Dadka dhanaa ku fiirnaa, alla albaaba dhanaa kuu furmanaya, adi ka warqabin. Ma fahantay? Ummado Ilaahay kusoo qasbaaya iska socdaan. Marka asxaabi, aad aad oo mahadsantihiin. Videogan asxaabayaa wallaahi wuxuu istaahilaa, ma fahantay, 10,000 oo like. Ma fahanteen? Aad iyo aad like-taa loo saaro. Mar walbo like-ta aa saartid, mar walba waxaa qof cusub oo igu soo biiro, qofkaasni laga yaabaa like-ta adi aa saartid markuu ani igu arko inaa waxaa kuleeyahay wax badan noloshiis ay ka bedelmato. Yaa adigana ajir aa ku leedahay, anigana ajir aa kuleeyahay. Marka hala baqeylina like-ta. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Bye bye. Waa inoo muuqaalka dambe iyo qiso dambe oo qurux badan, insha Allah.